Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa falanqeyn ku saabsan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Maxay uga goos adeegeen inay kasoo qayb galaan shirkii Sharmasheekh? Maxayna u diidan yihiin inay ka hadlaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan qorshaha dib u dhiska Gaza? Sheekadaasi oo laga sameeyey falanqeyn cajiiba islamarkaana lagu qoray website ka faallooda arrimaha sirdoonka ayaan idinsoo bandhigaynaa. Haddaba aan ka bilowno wixii dhacay ama wixii ka dhacay Sharmasheekh. Sharmasheekh horta waxaa ka dhacay shir ay garwada ka ahayd dowladda Maraykanka, islamarkaana looga gol lahaa in lagu ansixiyo ama lagu saxiixo laba qodob oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Labadaasi qodobna waxay ahaayeen in maxaabiista la isdhaafsado iyo in xabad joojin la sameeyo. Qodobo kaloo yaryar ayaa soo hoosgelaya oo ay ka mid tahay in macaawinada la furo, islamarkaana dadka loo ogolaado inay gaaraan gaadiidka cunooyinka xambaarsan oo la furo marinka Rafax. Waxaa loo ogolaaday maalintiiba ilaa iyo 600 oo gaari inay gasho shidaal iyo cunto iyo maadooyinka laga maarmaanka ah ay ku jiraan ama xambaarsan. Haddaba shirkaasi waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda Masar iyo dowladda Qatar, dowladda Turkiga. Maraykankana waxay ahayd geed fadhi. Marka waxaa la isweydiiyey kaalintii Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka xaggay ka dhacday ayaa la isweydiiyey. Kadibna waxaa la ogaaday inay soo direen wafdi heer hoose ah oo aanan gaarsiisanayn heer sare. Haddii wafdi ay soo direenna, wafdigooda bannaanka ayay ka joogeen saxiixa kama dambaysta heshiiskaasi. Waxaa saxiixa Trump oo ka socda Maraykanka, Cabdifitaax Siisi iyo madaxweynaha Turkiga, iyo sidoo kale waxaa qalinka ku duugay ee Qatar, amiirka Qatar ayaa goobjoog ahaa. Emmanuel Macron sidoo kale waa uu joogay, ee Starmerna waa uu joogay, ninka oo ahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Haddaba Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkuba labadooda waxay ahaayeen dowladaha aanan shirkaasi saameynta weyn ku lahayn. Kadibna waa la baaray, waxaa la ogaaday arrimo badan oo ah shuruud ay labada dowladoodba wataan si qayb uga noqdaan heshiiska Gaza, islamarkaana xitaa ay qayb uga noqdaan wadamada lacagta ku bixinayo. Imaaraadka haddii aan ka bilowno, dowladda Imaaraadka Carabta waxay dhahday: "Aniga Gaza waxba ku bixi mayno, maalgelintiisa iyo lacagahaasi 50-ka bilyan oo dollar ah ee Gaza dib loogu dhisayo wax lug ah oo aan ku leenahay ma jiro haddii aanan la oofin halkan shardi oo aan wadano." Shardigaasina waxa uu yahay in Xamaas hubka laga dhigo lagana saaro canaasirtooda ama ciidankooda gudaha Gaza. Waxay leeyihiin: "Inta Xamaas joogto halkaasi annaga shaqeeya shuqul kuma lihin, maalgelin iyo lacag ku bixi mayno. Qodobkaasi ayaa ah qodob aasaasi noo ah." Imaaraadka Carabta waxaa lagu xasuustaa inay ka mid yihiin dowladaha Israa'iil aadka ugu dhow oo xitaa kula jiro heshiiskii lagu magacaabi jiray ee heshiiskii Abraham Accord. Imaaraadka inta badan waxaa lagu xantaa in diyaaradahooda ay iskaga gooshaan Talaabiib iyo Dubai, waxaana sidoo kale la sheegaa in xitaa ay ka qayb qaateen dagaalkii Xamaas looga soo horjeeday oo ay dhanka Israa'iil ay la safnaayeen. Sidoo kale warbaahinta ay maamulaan oo Sky News iyo Al Carabiyana waxay la safan yihiin dhanka iyo Israa'iil, oo inta badan waxay soo qaataan xogta Israa'iil siday u dhigto ayay u dhigaan. Dadka qaarkood ayaaba kasoo horjeestoo dheheen warbaahintaasi Alcarabiya maahane waa Alcibriya. Marka iyadoo qodobkaasi la ogaa ayay Imaaraad waxay dhaheen: "Annaga maalgelimayno Gaza, qayb ka noqomayno, waana ka gaabsanaynaa ilaa inta Xamaas hubka laga dhigayo." Waxayna doonayaan in Xamaas hubka laga dhiga. Arrintaasi ayay bareshar garaynayaan. Dowladda Sacuudi Carabiya iyadana maxay rabtaa? Sacuudi howsheeda way ka duwan tahay. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ballan qaaday 20 bilyan oo dollar inay ku bixi doonto, islamarkaana ay lacagahaasi ay dhiibi doonto, balse waxay ku xirtay laba shardi. Shardiga koowaad wuxuu yahay in shirkadaha Sacuudi Carabiya ay qayb ka noqdaan islamarkaana ay ka howlgalaan gudaha Gaza. Waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya: "Lacag la bixi mayno, lacagaheena meesha aan ku bixinayno waa inaan annaga ka shaqayno. Haddii cisbitaaladaan dhisayno waa inay shirkado Sacuudi ay dhisaan, injineero Sacuudi ay dhisaan, annaga ayaa gacanteena lacagaheena ku bixinayno oo ka shaqaynayno." Shardiga labaadna waxay yihiin ama wuxuu yahay inay qayb ka noqdaan ciidanka loo dhisayo oo gudaha Masar lagu dhisayo, booliska oo ka howlgelayo inay qayb ka noqdaan oo iyaga tababarkiisa ama tababarkooda ciidankaasi ay ogaadaan. Marka ujeedada ay ka leeyihiin waxay tahay midna waa mid amni, midna waxay la xiriirtaa mid dhaqaale. Sacuudi waxay doonaysaa in shirkadaheeda ay halkaasi qayb ka noqdaan oo ay dhisaan. Haddii qandaraaska laamiyada ay qaataan, in shirkada Sacuudi ay dhisaan.
Haddii ay qaataan isbitaalada, waa in shirkado Sacuudiya ay arrintaasi ay qaataan. Haddaba waxaa soo baxay tartan dhaqaale ayaa soo baxay. Markii la dhahay meeshaasi ama Gaza waxaa lagu bixinayaa 50 bilyan oo dollar, wadamadii waxaa galay hunguri. Tusaale ahaan, sida uu qorayo wargeyska Politico, waxaa jira saddex wadan oo soo codsaday oo ay ka mid yihiin Bakistan, Azerbaijan iyo wadanka kale lagu magacaabay Indonesia. Wadamadaasi sababtay ciidankooda ugu deeqayaan waxay tahay in ay helaan lacagahaasi la maalgelinayo oo Gaza lagu maalgelinayo, inay qaybtooda ay ka helaan. Waxay noqotay arrintii tartan dhaqaale halkii ay ka ahayd amni iyo heshiis nabadgelyo oo la gaarayo. Dhanka kale, dowladda Masar iyadana waxa ay leedahay oo waxay diyaarinaysaa warshadaheeda shamiintada in dhammaantooda ay heegan galaan, islamarkaana ay noqoto Masar dowladda laga soo qaadanayo shamiintada ama sibirta lagu dhisayo gudaha Gaza. Haddii kale dowladda Masar waxay leedahay, anaga sababtaan u dhibtoonayno oo aan heshiisyada u gelayno oo aan qayb uga noqonayno oo aan damaanad qaad bixinayno oo aanu dhex boodayno dhibaatooyinkaasi oo dhan inay eber noqoto dooni mayno. Waxaan doonaynaa in intii aan dhib marnay oo aan rafaad marnay in lamida aan helno, ayay leeyihiin. Haddaba waxaa hadda howl bilaabay islamarkaana gudaha Gaza ka shaqeeyo baldoosaro iyo cagafyo ay leeyihiin Masar ayaa guduhu galay ee Gaza, islamarkaana wado in burburkii guryaha ay kala wareejiyaan, islamarkaana jidadka ay furaan oo ay raadiyaan goobo dadku ay ku noolaa karaan oo teendhooyinka laga dhiso, kuwaasi oo si kumeel gaara ay dadka u sii degayaan. Haddaba doodda oo dhan waxa ay noqotay arrimo dhaqaale. Waxay doonayaan dowladuhu lacagtani 50-ka bilyan oo dollar ah ee ku baxayso ma ahan lacag dhismo leh ku baxayso. Waxaa dhici doono logistic in laga shaqeeyo, waxaa dhici doono in laga shaqeeyo arrimaha service laga qabto oo howlo laga qabto. Wadamadu waxay doonayaan in wadan kasta oo lug la galo, islamarkaana halkaani uu ka howlgalo. Wargeyska Politico waxa uu qorayaa saddex wadan oo ay Bakistan, Indonesia iyo Azerbaijan kala ah, balse waxaa jira wadan afaraad oo Turkiga ah, kaasi oo doonayo, inkastoo Israa'iil ay leedahay Turki hana laga fogeeyo oo ayaan agtayna la keenin. Marka dooddu waxay noqotay in wadamadu ay helaan dhaqaalahaasi halkaasi ku baxaya qayb ka mid ah, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan oo wadamadooda dhaqaalahooda ay ku kabtaan si ay wax uun uga helaan. Markii Qaramadu Midoobay soo bandhigtay qorshaha Gaza islamarkaana dib loogu dhisayo, waxay sheegtay 50 bilyan oo dollar inay ku bixi doonto. Haddaba wadamo kale ayaa waxay leeyihiin 50 way ka badan tahay, lacagtu waa 70 bilyan oo dollar. Loolanka lacagaha marka waxay noqonayaan mid soo baxay. Haddaba waxay noqonaysaa in arrintu loo raadiyo xal siyaasadeed, islamarkaana dowladahaasi loogu qanciyo. Marka dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat sababaha ay bannaanka uga joogaan heshiiskaasi waxay wataa mid kastaba shuruuddeeda ayay wadataa, mid kastana waxay doonaysaa in shuruuddeeda loo ansixiyo oo loo ballan qaado. Sidaas daraaddeed Sacuudi waxay leedahay shuruuddeeda ayaan u baahanahay in lay damaanad qaado. Imaaraadna waxay leeyihiin waxaan doonaynaa shuruudda aan wadano in la damaanad qaado. Calaaya taxal wadamadaasi waxay ku jiraan loolan hoose iyo mid dhaqaale, waxayna noqon doontaa fi nihaaya Gaza in howlgalkeeda ay bilowdo. Waxaana leeyahay hadda Rafax ayaa laga bilaabayaa oo Rafax ayaa lagu tijaabinayaa qorshaha dib u dhiska Gaza, halkaasi ayaana lagu maalgelinayaa. Waxaana dhinac socon doono heshiiska iyo wadaxaajoodka wejiga labaad ayaa barbar socon doono, iyadoo dadaalo badan lagu bixinayo sida uu taabageli lahaa heshiiska wejiga labaad, islamarkaana uu bilaabo lahaa. Ciidamadii nabad ilaalintana waxay noqon doonaan kuwo diyaarsan oo Gaza gala. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada ku saabsaneed sababta Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya ee heshiiska nabadgelyada Trump ee Gaza ay bannaanka uga joogaan, kuwaasi oo aan sheegnay inay shuruudo kala wateen. Haddii ay tahay marka ugu horreysay ood halkan soo gelaysid, halkan waxaa lagu magacaabaa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.